Maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Hooyo, aabbahaa waa u sheegay inaad habeenkii shan jeer, lix jeer aad soo baraarugaysid ood Axmed Deeqna rabtid inaad si gooni u aragtid, idinkoon dad idinla dhagaysanaynin oo idinla joogin. Waan u sheegay aabbahaana, waxaan ku idhi u tag hooyo Axmed Deeq hooyadiis. Aabbahaana waa iga diiday. Waa iga diiday aabbaha inuu habarta u tago.
Aabbo, aniga ma diidin yaa aabbo. Waxaa dhacday waxaa waaye iyada hooyo waaye, qoftaasna waa hooyo. Marka dumarka ayagaa isku taga. Shalab iyadaa soo barido isbitaalka noogu keentay, ma fahamtay? Marka hadda marka calaa kulli xaal haddii aniga u tago soo farxuma maahan, aabbo.
Naag maka xishoonaysidoo dafle u tag. War tartiib, gabadha ha iga ridin. Xaggeed u ordaysaa? Tartiib bal hooyo, tartiib hooyo macaan. Hooyo, maxaad la aamusta hooyo? Soo sax maaha adima dhiino.
Aabo.
Hee aabbo.
Aabo, kaale, qortay xanuunsa xagga mastaagka.
Hee aabbo.
Aabo, maxaa u diiday Axmed Deeqana ay geysid?
Aabbo, Axmed Deeq maxaa uga baahan tahay? Maalinta isbitaalka waa tuuna cafiyey kulligeenna. Wax kale maa jiro marka ii sheeg.
Waxoo kale u jiri waay.
Aabbo, aniga waxaan rabaa keligay in Axmed Deeq la kulmo, la hadlo.
Waaya aabbo, waa lagu geenaya.
Balan miya, aabo?
Ha, waa lagu geenaya aabbo.
Ay tartiib u watee gaariga. Haddaan toog soo baxay, too kaleeta igelina. Soo wad gaariga. Sug, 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 qabowgiyo iga gelina. Sug. Hooyo, waad ka kacaysaa tan.
Dhakhaatiir oo isbishaal ah ayaa kuu balamiyey, aabbo.
Dhakhaatiir isbishaalna aabbaha ayaa kuu ballamiyey. Anna waa kuu joogaa. Anaa garabkaaga ah, anaad saaxiibtay tahay. Anma ilmo kalaan leeyahan ku mashquulayaa hooyo.
Maasha Allah, warniyo wasla sneeba u ekaataba niyo kowdhe.
Thank you, thank you, thank you.
Saanaa la rabaa niyo, anaga kule kaas waa tuuraa no.
Ya?
Fahamta, kan waa qashinka.
Maya, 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 maya.
Ee.
Maalinta.
Warniyo se kaa noqda adiniyo?
Jin ma qabtana, Allahu akbar.
Ya?
Waa turaca.
Ha.
Kaltuuma ture.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Kol inta idhigniyo. Warniyow. Waxaan ku weydiiyey. Horta weligaa naag ma aroostaada?
Ha, laakiin waa kala tagna kowdhe.
Hay, intee aaba marka galay?
Waddankaanayba joogtaano.
Waddankaan ah?
Intay usoo guurtay markaan kala tagnay.
Niyo anaa reer London ee. Magaceed iyo xaafadda degan tahay iyo hala magaceed?
May, waxaas private ba niyo.
Hee.
Kama hadlo.
Waa fahmay. Dhib ma lahane. Magac iska haysta, problem ma jiree. Laakiin asaan lama iskaga joogi marka xogaana ya.
Ee wax kasta waqtiga leedahay, waqtigeeda markii la gaaro maarata, Allahna gaarsiiyo.
Yaa dadaal rabo.
Ee weli aan hadda wax dadeysha ma gelin, hadda arrinta walaalkii aan ku jiraa, marka laba shaqana ma isla wadi karno.
Laakiin waxaan kaloo ku weydiinaa, lacalla haddii laga yaabo inaad aroosatid, moogtahay, marka gabar dooqaaga see waa, gabar noocee waaye?
Aniga I like them girls with big old hips.
Waa maxay tiri?
I like them girls with big old hips.
Ingiriis waa kaas. Kaas Ingiriis waaye. Ha, haddaan fahmay. Af Soomaali haddaan ku fasira, macnaa waxaa jeceshahay
Kuwa gadaal u weyn, xabadkana weyn.
Adi joor baa ka maatinaya.
Warniyo aan kuu sheego, ragga adduunka o dhan maaragtay halkaas jira waa isku qabaan, keligay maaha.
Waa ware.
Ma fahamtay? Bal adiga taada ka hadal bal adiga.
Hay, aniga unoo soo gashay.
Aniga isoo gashay maxaa?
Hee.
Ada maxaa wax mi weydiinno?
Sax.
Aniga waxaan ku weydiiyaa.
Ani dooqayga dankaaga hadlo. Abis qamis waxaa tiri mataqaanaa? Gabar dasgacalkaa galaaya agaabanaato agududanaata.
Sax waaye marka, laakiin fiiri.
Hee.
Caawiya taas maba lahaaye.
Waa haysta, maasha Allah, alxamdulilah.
Ee taas waa jiidata be.
Waa jiidat maxaa afkaa ilaa ku celi, waa jiidat maxaa laa?
Ee dhimataa maxaa ku Meeqa bil waaye?
Waa imaane may.
Meeqa bil waaye? Meeqa bil waaye?
Saan wadkii huwa maalin hal maalin inaan isku soo warbixinaniyo habaarka badan iga dhaaf.
Okay, insha Allah, Allah kuu sahel muraadka, Allah kuu yeelo.
Thank you, aamin. Sul qurxiya meeshan fiiro la Ilaaha illa Allah, adi ina iska hadlaya malaysa. Abo, fiir meeshan, fiir abo meeshan abo.
Maasha Allah.
Abo, saan saan adiga maxay sheegaya been miya?
Maya, maya, waa shidan tahay, Allah kuu sahlo, laakiin
Inaan washto khasbanaya.
Waxaan ku weydiinaa, timahan timaheed miya mise baruug koynayo?
Aad tintaada maxaa ku tusa adi?
Ee maxaa indhahayga no?
Warkaan ada indha dheerda, bismillah, saan fiiriya ku dhahda. Ana maxaa iska qiyaas lan ku dhaha, bas fiir saan waabs gudaha si gashba.
Ee adila itusta.
Naga tagniyo.
Wallahi adduunkan yaab waa naag oo dhimataa loo masiiraya gabaran iyadaba aakhira jirta.
Ana ma ilaalisa.
Ilaahay, may, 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 adama kula hadlo.
Bas.
Oo heedhe walaal, imaa soo sheegan imana sidee?
Cajaba aan sheegay.
Cajaba ah?
Haddii kuu sheegay dhib ma leh, soo fadhiisaa mararto fadhiga wax lagu sheekaystaa kulaalka oo jiro.
Cajabaan u sheegay, maxaad ku wadaa?
Inaa maanta imaanaya iyadaan soo sheegay, waxay adana iyada ku sheegtay maano.
Imaan sheegin.
Markii iskugu dambeysay guriga imaanaya waxaa ku dhahay wiig dambaan ni imaaha.
War heedhe, waxaan ku weydiiyey ila wiiga dambaan imaanaya waan ogaa.
Sax.
Oo aniga albaabkeed kusii dhaweeyey, sababtaad u imaanaysay baabanan ogeyn.
Isbedel weynaa kaa muuqdaa be. Wiigii hore waa faraxsaneed, waa dhacdhacdhawday, bashte bashte ilaa aan ka baxo. Haddaa imaaday wiij cabusnimadaa maxaa waay? Maxaa isbedel? Waxaa banaa isbedel 2,000 dheh, maxaa isbedele?
Alla miskiinsana, war wax isbedelay sideedii baana, maxaa isbedelay? Marka anyway saasaanu kula ee kole.
Markii hore hadda la quracsi naqatay acacaliina kaan anftaabtay si u qurxanta, wallaahi anaa ka foq xitaa maro maama lah may foqday.
Awalba waan qurux badnaaye, adiga yaani arkaynin ka war haddaan ku dhahdo.
Hadda le quracsi naqatay, nacnaciina macmaciina, hadda le kale arag soo naqateen ku dhahay.
War maxaa kaa qaldan?
Maxaa ii qaldan ah? Wax ma qaldan.
War naga tag, waxaya waa xagga noo taabanaysaa.
Yaa.
Gabadhan baad inta soo gasho taabanaysaa, ka war dabdaraada waa bullshit baa.
Maxaa qaldan haddana?
Gabadha maxaa taabanaysa?
Waa jeclahay, wuxuu tataabanaya maxaa waaye?
Waan jeclahay, maxaa ka wadaa?
Jecel waxaan godaa love, love ma kaseys? Jecel, love.
Saaxiib, waddo qaldana saaranta soo maran.
Na ninku indhaadaga.
Intaan waxaan ku weydiinaa, yarkan adima ballamis?
Maya, allahay.
Yaa ballamiyey marka?
Isaga weydii.
Hooyadaa ay ballamaysa, habartaanan sugaa.
Dhageyso.
Aha.
Banaanka ku suga dii aad sugaysid, okay? Inta ma meel dad lagu sugo.
Banaanka ma kusugaa, kuleelaa jiraa, intaan ku sugaa.
Ee waa runta saxa, qasbina dabadda ku sug, gurigooda dadka la leedahay.
Guri Guri yaale.
ninku indhaada ka.
Soo bax.
Sug, sug, ma kacay.
Kacdee.
Naag guri laheedaan aan sugaa.
Waa banaanka
Indhaada ka.
Naagta guri laheedaan sugaa. Naagta guri
Axmed Deeq, Axmed Deeq, Axmed Deeq, Axmed Deeq, sug, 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 isug Axmed Deeq. Waryaa dhegeyso.
Ninka ogeena oo jijiida.
Waryaa ay dhegeyso, ilaa hadduu kuraa guri ka bixin, isagaa guriga la wada indha adag tahaye. Axmed Deeqo, aniga ma maqle, wax yar in yar isug, daqiiqad yar isug, kaale.
Anaa kul hadda waa baroobe. Luuqa geli, luuqa, luuqa geli.
Noma xagga kaale, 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 waryaha i dhegeyso.
Waa ku dhegeysaa.
Ma maqlaysaa?
Aha.
Xaggaad guriga reerka ku dagaalamaysaa? Maxaa kaa qaldan?
Fiiri, waxaad dhan iska dhaafee. Ninkan oo dhiban maxaa ka rabtaa? Anoo saan eh oo waxba kuu sameeyhaya aan kuu joogaa, kanaa aroose wixii uu ka rabtid ma ogi.
Horta aroos lama gaadhin, aroosna ma dhowo ee tartiibtaada wax u wado. Maxaa kaa qaldan?
Ninkaas runta muu sheegtida ade?
Runta maxaan sheegay maxay tahay?
Inaas jecelnaa u sheegay.
Aniga ma ninkan u sheegay inaas jecel lahay?
Ha, mis jecelnaa.
Ani adiga?
Ha.
Haddaba dhegeyso. Waad hurdaa, soo toos baan ku dhahay. Ma fahantay? Waqtigan kaaga meesha kaaga lumin. Aniga isaga waa is jeclaa.
Isjecelnaa ah, wax la jeclaan ma waas. Fiiri, ninkaas farqi weyn aan u dhexeeya. Wixii ani keeleys as ma keeleys. Ana waxaa ii hele waa ku xumbaara, asaa xumbaare. Jidka markaa ila socotid, alaab waxaa kula socdaa Salman Khan miyaa leedahay mise Shah Rukh Khan? Marka jidkan ula socohayno, ninkaan waxaa loo leeyahay qabtaan boyis ma u tahay, wax ma u tahay. Farqi u dhexeey fiiri bay, macnaha ma ujeed miya adi camool maa tahay, maku sixray ma ogi, uf ma lagu sixray, saa ma ahaan jirin baa.
I dhegeyso haddaba, adaan igu soo noqnoqonba tuu dambaysaan ku sheegayaa. Qalbiga, qalbiga, quruxda waa qalbiga. Adoo saa u dhammaystiran ayuu kaa qalbi wacan yahay, kaana qalbi wanaagsan yahay, kaana dan wanaagsan yahay. Haddana dacaskay maqasheen.
Waryaa, gabadha sidaa. Hada.
Waa kuu dayay hadda. Inta kuu joogtaa waa soo naqaa gurigaan cajabaan soo naqaa.
Day baawarka saaxib.
Abo, waa kasaa meeshaan kasoo galay albaabka.
Hay, waa taqaanaa horta.
Waa kasaa abo, waa notaala.
Waa dhamaatay.
Good. Give me five. Saasaan kaa rabaa. Yaan agtaada iyo agteena inta la soo gelin. Haddana biyaan kuu keenay, okay?
Thank you.
Anaa nin ragee hatiyey, anaa nin ragee hatiyey, walle iyo bille iyo talle. Okay? Biyaan kuu keenay, qabo.
Yahay.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer
Galaxy.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaaba.
Habaryar, habaryar, maxaa kugu dhacay?
Waa kasay.
Ee, maxaa kasta marka ii sheeg.
Waxaan kasay 20 luuqan ka soo ururiyey, waa Kinki Tuna.
Waxaan ku hayaa hal kartuun.
Malanka dhehe sidee?
Gurigaada ku cunaa markaa laakiin.
Habaryare, hadduu
Hal kartuun ku haya.
Kingis, Kingis, Kingis.
Kingi Tuna.
Ma sharciga dhan aan u dhaartay miya 20,000 oo baan aan ku gadanaa? Sidee kaan qata Baaruud adiga? Qofka igu daba jira Baaruud waa adiga. Ballan waxaa kaaga qaaday inaan jeelka ku geeyaa. Maanta dhanna waxaan ku sheekaysanayna halkaasoo ku haysta.
Kaltuun, haddaad codka isii lahayd mar hore, noloshan waa ka bixi lahayd. Easy, codka keliya aan kaa codsaday ma isiisid hadda?
Baaruud, hadalkayga si fiican u maqal. Markaa meeshaan iga bixisid aa baaswar ku siina ani.
Adiga ma annaga naga caqli badan? Markaad meeshaan ka baxdid ma baaswarkan siinay adoo ku jirtid oo noo diiday? In lais aaminaa fiican.
Baaruud, ha ilaabin cashirkan booliska ku qaadan wuxuu ahaay inaan tuug la aaminin. Maalin maalmaha kamid meesha waa ka bixi doonaa. Manigaharay hal halaa wejigiina u aqaana mid mid. Waa nila xisaabtama, ogow. Waa idinka goynaysaa, iga goyseen.
Waxaan ku iri dee waan ogaa inaad berri baxaysa, ma ogtahay? Dee muxuu ahay jaamacaddii hadda maanta reerka adiga gabadhii reerkaa tahay. Waxaan iyo qayladan iyo sheekooyinka iyo waxaan iska dhaaf. Reerkan adaa u ah gabadh, gabadhan kalena waa walaasha. Walaashaa weeye hooyo, waa inaad aqli isu yeeshid. Muxuu ahay walaashaa gurigeena hadday joogto waxaa la rabaa inaad maaragtay marti oo kale kuu tahay. Inkastoo walaashaa tahay, haddana marti oo kale kuu tahay. Inaadan qof uga hiilinin.
Hooyo macaan, gabadha ma jecli aad habrartaa baa dhashay, laakiin maadaama walaashay tahay, adiga warkaagan ku yeelayaa. Teeda kale
Miyaad kala go-aysid?
May hooyo, anigu maadaama aad hadalkaaga tiri waan qaatay, laakiin hal mid hooyo, gabadha Ateenaa wiilka ha ilaaliyo.
Maxaa tiri?
Gabadhaas hooyo ammaanayna ku tahay, iska ilaaliyo.
Gabadha ammaanay nagu tahay, laakiin hooyo iyaduna waa daftaf badan tahay.
Hooyo ma badna.
Wiilkii unbay waa taqaanaa walaalkan. Anigu waxaan isleeyahay Axmed Deeq, waxaan ka fikirayaa Axmed Deeq siduu yahay waad aragtay. Marka qof wuxuu qabsado maya ma dhihi karo. Iyaduna jaa wixiiba way i daristay inaanan ka hor imaan karin wuxuu Axmed Deeq yiraahdo.
Hay hooyo. Hay hooyo.
Hay hooy, hay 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 hooy.
Hooyo, maxaa dhaban ku haystaa? Maxaa u fikiraysaa? Farxad weyna maanta ku hayaa hooyo, aabbahayaa soo socda. Iga daahay fikirka iyo wejiga sidaana hooyo, qosol ii farax. Maxaa dhacay hooyo? Amar hadduu ku qabsado alxamdulilah ha la dhahaa. Aabbahayaa soo socdo, farxad surprise kuu soo wadaa hooyo, qosol hee. Aabbaa kuu soo socdo hooyo, iska farax yaa. Ilaahay idinkiisa waa ka kacaysaa. Waxaan waa iska maalmo leh. Adi dhakhtaraa dhahaye, ma Ilaahaa yiri waa may, ma ogtahay hooyo? Farxad. Bal aabbaha muxuu noo sheegi doonaa? Wuxuu leeyahay surprise aan wadaa iyo laba farxad iyo hal farxad iyo balaayo noo sheegoyahay. Telefoon iisoo diray waaba kana. Allah, dhegta qabso, dhegta qabso. Hadda hadalkaaga sheega.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kana aabbaa kuu yimid.
Abo, happy birthday to you.
Wow.
Happy birthday, yeah, to Boxia.
Maasha Allah, anigana wax ma iigu soo dartay?
Allah kaala.
Weligaaba negative waa ahaa jirtay hooyo, hooyo.
Aabbo, waxaan weyn weyn baxan weeyaan.
Alxamdulilah. Haye abo, ii waran.
Maanta dhan aniga waa iska waxaynaysa. Hadda aabbahaa ku yimid, farxad ya. Muxuu noo keenay? Muxuu ku keenay?
Waana egi. Wow. No, sug hooy, anaa ku sheegaya adi hooy adi.
Muxuu kuu haye.
Birthday.
Hay, muxuu ku keenay?
iPhone.
Ashac.
13.
Maasha Allah, ilaahay.
Iyo cadar. Thank you, aabo. Oh.
Fariiso hooyo.
Oh. Waa is iloobay. Luguma haysto.
No problem. Waad lugahaagana waa helaysaa, waa helaysaa lugahaaga.
Aabo, thank you. Hooyo, laakiin adi dhalashadeeda waa ilowday.
Dhalashadeeda waa ilowday. Aniga taydaanba ogeyn waa waqtigaan dhashtay. Cid aniga dhalashadeeda ii sheegtay male. Anoo socdo ordaayaan arkay. Maalintan aabbahay weydiin, wuxuu igu yiri sanadkaa rabtid iyo bishaa rabtid iska dooro. Soomaaliyana birthday iyo bararaqday iyo weydi adoogaa haddii loo dhigay, haddii kale haye birthday weligaa ma lagu dhigay?
Ani aabo waa laga dhigay. Taariikhdan dhashtana waa ogahay aniga. Ma garat?
Bootale ahaa kaas.
Maya, botaman iyada iyo aliskubaal ku dhalan.
Aabo.
Aniga magaaladan ku dhashtay, caasimada, iyadana baadiyo.
Adoo magaalada ku dhashtay haddana waxaan u dhaaran karaa inaadan dhalashadaada ogeyn. Maxaa goormaa dhalatay? Shal maa dhalatay?
Hey, hooy, hooy.
Dad badana aaga soo sheekeeyay, aniga Martiniyan ku dhashtay.
Hooy, aabo dhaaf. Maanta kasta way bilaabatay. It's my birthday today, okay? Hooy, dhaaf.
Haa, hayaba dhalashiis waa yaqaanaa, ani key ma kasaaya.
Adiga hooy baadiyaa ku dhalatay.
Baha baadiye, baadiye haddaas isku dhala lahay saamu waa ekaa laheen, bidaarna ma geli lahayn.
Hooy, aabo dhaaf, adi maxaa ugu qalinaysaa?
Waa qaraar ahay.
Haa, aabe.
Hooyo, dhegayso, waa hadli kartaa kowdhe. Aabbahaad la jirtaa soo maaha? Anigana habeenkii shan muruqa igala. Hadda inta halaa eegi jiraa, garabka halaa eegi jiraa, inta halaa eegi jiraa. Isaga gurigiisuu soo seexanaa, waa kuu imaanaa, sheeguwa isku keenaa aabe ya.
Hooy, aabe dhaaf adi.
Hani ma haysto aabbaha, ma haysto laptopki oo 24 hours waqtigii ka dhumahayay.
Mar dhow kasoo baxa insha Allah. Marka wuxuu dhahay maadaama waxaan ku dhaceen hadiyadan ugeeyo dha. Marka hadiyadan waa tanaa, maadaama ay tahay maanta dhalashada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhalashada waa xasuustaa laakiin ya.
Wuxuu ugu talagalay inuu maanta kuu keeno, laakiin nasiib xumo shalay ayuu dunida kubadda ku jiro, soo ma?
Farxadda kale waxa waaye shilkii habeenkii ay gelaysay gabadhiida waa laga gardarnaa.
See loo gardarnaa?
Waxaa loogu gardarnaa seedka iyada ku socotay aa baabuur kale ku soo galay face to face.
Haye, ka bacdi marka maxaa farxad keenayba?
Marka farxadda waxaa keenay gardaradaas iyada laga gardarnaa. Markaa arrintii dabagalay ya waxaa u soo baxday oo loo soo xukumay 500,000 inay leedahay.
Anima igu dheelowsaa maanta maalintii beenta Abriil miyaa mise sheekada see?
Sheekadan waa run horta.
Biyaame.
Sheekadan waa run.
Haye.
Ma garatay?
Ha.
Lacagtiina waa ku wadaa.
Haye, hadda maa wadaa?
Aniga Maanta waxay ka dambeeyay taajir ayuuta damba waa ka tala bixayaan ku dhahay.
Bagatag, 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 didig.
Ah, ayuuta adiga waa isdeyseen.
Waaba ya bas miya hadda ayuuta
Ayuuta maxaa sheegay 500,000 waa tan.
Maxaa i tiri hooyo? Waa kanaa lacagtan, ma ujeedaa? Gaariyaad ku gadanaysaa, waxaa ku gadanaysaa guryaa ku gadanaysaa, waxaad wax alla waxaa maanta adduunka ugu baahan tahay aad gadanaysaa. Ani xataa hagbaddaa iga dhiibi jirta, Ilaaha iga kaa gargaaray. Waxa dhanba problem oo dhanba meeshuu ku egyahay. Hoo hooyo, hoo hoo. Adduunku maxaa wax kasta sameeya? Lacag soo maaha?
Waatana gaari gado, laba guri gado, kan iska bedel, ku kaleeto waxayso hagbadna haba igu soo qaadinba. Ilaahay soo ma joogo, alxamdulilah. Bishiyaa soo socota tii lugti Ilaahay iga gargaaro. Hooyo, hooyo, ilaf hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, lacagtan luguma ii goynaysaa? Hooyo, lacagtan luguma ii goynaysaa? Marka maxaan uga baahanahay marka? Hooyo, hoo lacagtan qabo. Ani horta lacag uma baahni, lugaan u baahanahay. Lugahana Ilaahay baan ka baryayaa. Marka lacagta adiga aaba qaata, kontonkii Cajaba isaantii Axmed Deeq hooyadiisa Cajaba sii, kontonkeedana u celi hooyo, because wax ma rabno wax reerka aan leenahay inaan dib u qaadano. Marka kontonkeedana kasii, inta kalena adiga iyo aabo qaato. Hooyo, hagbadahaaga waxaa rabta adigu ku gado, anigana lugahayga soo maahan, Ilaahay un baan ka sugayaa.
Intee caloosha u gelinay lacagtan? Lacagtan soo bixi, gabadha iskale anaana u haynaya.
Say uga haynaya gabadha? Anaa dhalay, anaa haynaya. Lacag.
Adiga Haddaad haysid lacag waa ku tagay, waa lagu ogyahay.
See Ugu tagaa? Cimri lagu cuno 500 maba haystee.
Meeqaa ku tagtay?
Anaa haynaya, anaa dhalay abo, anaa soo dhafray, anaa soo wixii meelahaadaas soo socotaa. War maa naga haysaa? Xamaalay murqa igalee keer yaa keer u eh? Maadaa keer u eh? Dad maa dad kor ka salaantahay.
Gabadhaada waa keer keer meesha ka bixiya. Lacagtan adiga meel ma dhigaysid, waa lagu yaqaanaa xaaji lacag. Lacagta iska keen.
Ani ima haynaysid, kow dheh. Adiga kistaada yariistaan ku siinaa, inta kale.
Aabo, hooyo, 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 hooyo.
Lacagtan gabadha iskale.
Gabadha ma laho, gabarta anaa dhalay.
Hooyo, hooyo, lacagta keen. Hooyo, keen lacagta.
Iska dhib.
Keen lacagta, hooyo. Ani lacagtana isku haystaa, idinka idin sii waa isku qabsateen. Ani lacagta masaajid baan ku sadaqaysanaya, carruur agoonaa siinaya si ay igu soo duceeyaan, maybe cagaagina usoo laabtaan.
Maasha
Hooyo.
Waa isku qabsan.
May hooyo, masaajid dhul meel kastaba dhulka Ilaaha le waa lagu duka karaa.
Hooyo, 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 lacagta aniga iska leeyahay.
Feeri. Gabadha dhaafaa sadaqaysa.
Marka aabo agoon iyo hooyo wax ku
Aniga iga bixi leh, halaha leegu leeyahay bas, intii rabtid la qaado.
Qofna wax kama qaadanayo, sideeda iyadoo ah masaajid baa lagu dhisayaa. Inta kalena agoon baa lagu soo kusoo ducaynaya.
Masaajid baa lagu dhisayaa. Ilmaha loo
Hooyo, ishayda iska ilaali. Hooyo, ishayda iska ilaali.
Hooyo, aniga adiga oo wada heshiina oo wada joognaa, iska sug.
Socoya marka adiga kafeegii waaba dhammaada, din kafee kuu suubi lahaye ka hadda marka waa macsalaama.
Waa la iburinaya miya? Oo caawinaad baratid miya?
Ma caawinaad maribiya, kac iska bax. Kac hortaa hor alla caawinaad ba anaa ku filan.
Haddii lacag Adiga iyo lacaga, laa ilaaha aabo.
Socaan ku iri, lacag dhidiida waa la waaye.
Ya?
Soco ha.
Waa baxay aabo,
Happy birthday 10 maraa u sheegtay, soco.
Tartiibna waa iska ujeedaa sheekada meesha.
Socaan ku iri unuka hal sariir.
Sug bal aabo, horta isaga waa saa kacaya hooyo.
Ha kacahe, culays uu igu hayaa meesha.
Lacag labay umalaysaa.
Kuleel kuleel baaba anaa dhalay haddaan cunana oo tusbaxaana iiga tegin. Soco, qaado hooyo, cuntaan kuu keenayaa intaadan seexan.
Dib igu yara jiid, waxaan rabaa saa inaan TV-ga daawadee.
Threesizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow threesizedown.com. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka threesizedown.com. Qiimihiisuna waa 9.99 pound. Ha mogaanin threesizedown.com.
Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib Oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aad iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Adeeqow.
Haabo.
Hooya waxay soo sheegtay arrin, soo arrintaas rabaa inaan kaala hadlo maanta.
Maxaa la dhahaa, Dalmarow? Waxaa ku sheegaa, aniga xataa inaan kula hadla waan rabay, sababtoo eh hooyo aniga xataa waxay ii sheegtay inaan kala hadla rabaa.
Adigana arrin rabta inaan kala hadlo, anigana arrin rabaa inaan kaala hadlo. Okay, anii dhegeyso waayahay marka kuwa.
Maya, marka hore adii dhegeyso.
Bismillah, ani adiga anaa ku wacday, ma fahamtay? Anaa kuu sheega marka hore.
Haye, okay, adi bilow.
Hooyo waxay ii sheegtay gabadha boyaasta ah guriga ka shaqeyso inaad rabtid inaad guursatid.
Abo, gabadha guriga booyaasta kee lama guursan karayaa yiri? Waa la guursan karaa, qof biniaadina mahamya.
Maya, laakiin booyaastii adiga isku leeba ma tihin. Gabadh booyaas maxay u aroosaysaa? Magaalada ma ka qaraabatid?
Niyo fiiri, waxaas ma jiraan. Wax walba waxa ka fiican qofka waxay rabta ahaato. Haddii qofka ay isfahmaysiinoo caadi labadiinu laba contactigiina aba wax walba isfahmi kartiin, waa caadi, taas dhibaato ma laha.
Si fiican ku fahmay, laakiin gabadha way kaa weyn tahay, booyaas ku waayo qof kuu shaqeeya maa la aroosa?
Fiirnay, waxaas iska dhaafe, gurgad kusoo dhex laabatay xaytaa gabadha walaashaa maxaa ka doonta?
Ee gabadha walaashay waa geeya, habartiyaa dhashay, gabadh yaro qurux badan waayo, laakiin adiga naago weyn aroosaysaa maahan adiga.
Niyo niman kale u qurxanta, adiga kuma qurxana, because gurigii kamid tahay gabadh walaashana waa ixtiraam wanaag naga dhexeeya, xaa kaa siini.
Waxaas dhan yaa kuu sheegay?
Hooyo ii sheeg.
Okay, ana hooyo ayaa ii sheegtay arrintaada, ma fahanta?
Sax.
Ani adiga waa inaan isfahanaa, ma fahanta?
Haya.
Waa inaan hooyo mooshin ka keennaa.
Mooshin see marka, saxaawo?
Sidaad og tahay, hooyo guurkeena kasoo horjeedaa. Inaad adiga guursata ma rabto, ani inaad guursata ma rabto.
Hooyo markaas maxay rabtaa, ii sheeg.
Hooyo waxay rabtaa sida abtigeen, abti waxaa xasuustaa Abdidafle, inay naagaha u guuriso, si ugu guuriso naagaha, anigana inay ugu guuriso, ma fahamta?
Ha. Nin wax aqligal maaha, go-aanka anagaa lanay.
Maanta ka bilaabato ani adiga waxaan naqanaynaa gaashan buurtan, maqli jirto? Gaashan buurtan ana macnaha hooyo mooshinaa ka keenaynaa, waa la hadlaynaa, isku ra'yin ahaana waa Hooyo markaa aragto saaxiibo ama heshiiska iga baxda aa isbedeshaa.
Hay, waa dhamaan saaxiib, hay. Nin waxaas ma jiraan, nin jecelahay ma cabsado.
Okay.
Soo gal.
Tali Balud seta.
Waa fiicanahay, Cadnaan.
Tali Balud, maxaa waay sigaarkan xafiiska caawisa? Waa u socotaa inaan la ogoleen.
Cadnaan, kan sakareed ma aha.
Ha, maxaa waay?
Barfuun waay, barfuun camal.
Barfuun?
Meesha laynoo carfinayay.
Hay, okay, hay.
Soo fadhiiso.
Axsan.
Seta.
Waa fiicanahay. Tali Barud, maxaa wajidaa waxaa u keenan murugsan?
Waxaan la murugsanahay sidoo taliya geesay noo khiyaanay, Cadnaan.
Xataa ana mukfilinayn, Tali Barud.
Waxaan kaaga baahanahay inaad adigana ku caddaysid.
Ani inaa caddeey muulubaan, Tali Barud. Ani wixii shaybaarka liig sheegile aa ku keenay.
Waa runtaa, warbixinta waa tanaado, waaba kanaa warbixintii oo diyaarsan. CID dana waa u diray. Waxaana kuu sheegaa ayakana maanta waa soo socdaan ya, insha Allah waa la wadaagaynaa wixii jiro.
Insha Allah, Tali Barud.
Hee.
Haye, maxaan ku idhi dee, orodoo guriga shoppingkii baa maanta guriga sisiga uu yahay bannaan yahay, orodoo shoppingka samee.
Haye.
Kaarkiina waa adiga haysta ilaa.
Hay.
Aabo, aabo.
Waa bal ii kaadi bal.
Maasha Allah, aabo, waa weynaatan ku dheh.
War qof adigu qaldisaa u malaynayaa dee.
Soo maaqas gabadheeda ma tiid?
Maaqas?
Haa.
Yaa la yidhahdaa?
Cajabo.
Cajabo waan aqaana, waa naagtan u shaqeeyo.
Oo gabadheeda ma tiid miya adig?
May, mihi.
Cajabo gabadheeda ma tiid?
Ma ihi, waa gabadhan u shaqeeya weeye, shaqaalaha gurigaan ahay. Ee waaba naxay marka igu dhadhagtay, igu tiri aabbo, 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 igu dhadhagtay.
Gabadheedan kuu malaynaya markaad guriga ka soo baxday.
Oo gabadha waxaan ku weydiiyey, khaladna ha igu ahaatee, gabadha adigu aad dhashay ee inantaada ah saanad u aqoonin?
Hadda sheekadaas iska dhaaf, waa sheeko dheer eh. Ya Cajabo hadda yaa la jooga?
Cidna lama joogto, laakiin anigu imaka waxaan u socdaa shopping baa lay diray.
Oo hadda keligeed aad joogto soo maa?
Keligeed baa joogtaa.
Bas waay, anaa u tagay.
Laakiin soo kama horeysa inaan kugu sheego.
Ma iska daa, iska baxday.
Dee albaabka ma geli kartid, waa inaan u sheego.
Okay, please, anaa u tegay, adiga iska bax marka.
Haye, waa anigu shop baa ku socdaa.
Waay, waad mahadsantahay.
Good luck, waay.
Good luck. Bye.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?